Wiil agoona ayaa hooyadii la noolaa. Wiilka waxaa lagu xaman jiray xoogaa dhegta weyn ah. Maalin ayuu go'aansaday inuu ku biiro xerta diinta barato. Wuxuu xaadiray sheekhii beledka ugu caansanaa casharadiisii. Wadaadkii ayaa la dardaarmay xerta cusub, wuxuu ku yidhi: Ardayey, waxaad xambaaraysaan waa diinka Eebbe, xurmo weyn ayuu mudan yahay. Haddaad dadka wax weydiisataan, waxaad noqonaysaan kuwo hooseeyo. Sidaas ayaad naftiinni iyo diinkiiba ku xurmatiraysaan. Shaqaysta, qof walba xirfaddii aabbihii ha ku shaqaysto, Rabbina ha uga baqo xirfaddaas. Wiilkii intii ayuu soo qaatay, hooyadii ayuu u yimid. Wuxuu yidhi: Hooyo, xirfaddii aabbahay maxay ahayd? Inaan barto oon ku shaqaysto ayaan rabaaye. Waxay tidhi: Aabbahaa rabbigiis ayuu aadaye, waxba ha ku falina, mid kala baro oo shaqayso. Wuxuu yidhi: Shiiqii ayaa saas yidhi. Markay waano iyo waxsheeg uga samirtay ayay tidhi: Aabbahaa tuug ayuu ahaa, xirfaddiisuna xatooyo ayay ahayd. Haddaba sida wax loo xada ayaan baran oo aan Rabbi uga baqi, ayuu yidhi. Inkaar qabe, xaggee xatooyo iyo Rabbi ka baqid iska raacaan, ayay tidhi. Shiiqii saas ayuu soo yidhi buu jawaab ka dhigay. Wuxuu bilaabay inuu barto farsamooyinka guryaha loogu dhaco. Wuxuu soo iibsaday qalabka albaabada lagu furo iyo qaanadaha xiran. Markuu kalsooni helay ayuu shaqo tegay. Gurigii deriskiisa ahaa ayuu ku soo baxay. Inuu u dhaco ayaa ku soo dhacday. Maya, deris la dhibo Alla ka baqid kuma jirto, ayuu iskula hadlay. Wuu ka tegay. Wuxuu ku yimid mid agoon leedahay. Maya, agoon xoolaheeda waa la diiday, Ilaah wuu ka caroon in la xado, ayuu iskula showray. Sidaas siduu ugu socday oo hadba guri u dhaafayay ayuu ku yimid guri uu leeyahay nin taajir ah oo lagu xanto inuusan sakada bixin. Waxaan soo gurigii hebel maaha, ayuu yidhi. Allaylehe kan ayaan xadi, buu talo ku goostay. Gurigii ayuu u dhacay, wuxuu jebiyey albaab xiran, mise waa qol qasnado dhex yaallaan. Mid ayuu jebiyey, mise dahab iyo lacag ayaa ka buuxo. Xoogaa ayuu ka gurtay. Markuu bax is yidhi buu xasuustay inuusan ninku sako dhiibin. Maal aan sako laga bixin ha qaadan ee shaqada Rabbi uga cabsa, buu is yidhi. Maxaan yeelaa? Maalka xisaabi oo sakada ka saar, kadib wixii soo hara wax ka xad, ayuu go'aan ku qaatay. Qaanado kale ayuu furay, mise waxaa ka buuxa faylal. Iyagii ayuu fatish ugu dhaqaaqay. Wixii uu ninku maal lahaa iyo wixii deen lagu lahaa ayuu faylashii ka wada xulay. Siduu xisaab ugu jiray ayay saacado tageen. Mar uu xoolihii kala saaray, intaas oo xisaaba waa sako, intaas isagaa leh, intaas waa deyn, uu u kala soocay ayaa salaadii subax la addimay. Alla kacabsigu waa faradka taagan oo la iska rido, buu is yidhi. Wuu soo baxay oo barkaddii reerka ka weyse qaatay, kadibna daaraddii aqim la istaagay. Ninkii reerka lahaa ayaa soo kacay oo ku soo baxay. War maxaad ahayd? Salaad baan u istaagaye ii sug aan dhammaystee, ayuu ku jawaabay. Salaaddii ayuu xirtay. Ninkii guriga lahaa ayaa qolalkii soo eegay, mise wixii fayl ahaa dhulka ayay daadsan yihiin. Khasnadihii kaydka waa wada furan yihiin. Waraaqo halkan ah xisaabo isdhaafsan ayaa ka buuxo. Madaxaa laba noqday, dhiiggii ayaa cirka tegay. Isagoo afka abur ka wado ayuu ku soo noqday kiiyoo tartiib tukaday oo adkaartii subaxa akhrisanayo sidii isagoo gurigoodii joogo. War maxaad ahayd? Maxaase kuu geeyay qasnadahayga, ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi: Waan kuu xisaabay, sakada lagugu lahaa ayaana ka saaray. Ninkii qosol yaab leh ayuu qoslay. War kuraygu indha adkaa. Wiilkii wuxuu ninkii siiyey warbixin bilow ilaa dhammaad ah. Ninkii waa qaboobay, wuxuuna yidhi: Ii sug, waxaan la soo tashan xaaskaygee. Cabbaar hadduu maqnaa wuu ku soo laabtay. Wuxuu yidhi: Waxaan aragnay inaad tahay wiil wanaagsan oo qalbi fiican, xisaabta ku fiican oo Alla ka cabsi leh. Waxaan garannay inaan wiil kaa dhiganno, gabadhayada kugu darno, hooyadaana aad soo rarato oo halkan aan wada degno, adna aad ii shaqayso oo xisaabiye aan kaa dhigto.
Wiilkii wuxuu yidhi, "Waa hagaag, aqbalay dealka, waana ku faraxsanahay." Halkaas ayuu ka laabtay isagoo xaas leh, shaqo haysto, noloshiisii iyo midii hooyadiina wanaag u beddelay. Xaquuqda sheekada waxaa leh Ibraahim Aadan Shire. Haddaba saaxiibayaal, waa maxay casharka ay tahay inay dadku ka kororsadaan sheekadan? Asxaabta kala gaarsiiya oo muuqaalka hadda inoo share gareeya.